Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraa.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaanba akhyaarta qiimaha, qadarinta iyo karaamada leena daawanaysaay, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkiiba hal mar ka daawataan telefishinka caalamiga Som News, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa jaamacadda The Unity oo markii ugu horreysay laga furay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa hadda barbarkayga fadhiya Professor Axmed Saleebaan Maxamed oo ah mas-uul ka tirsan jaamacadda The Unity. Ugu horreyn, Axmed, kusoo dhawow telefishinka Som News.
Aad baan idiin salaamayaa telefishinkiina dhammaantiin, waana mahadsantiin.
Ugu horreyn bal waxaan jecel lahaa inaad faahfaahin naga siiso jaamacadda The Unity ee goorta la aasaasay iyo waxyaabahay u taagantahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jaamacadda Unity waxaanu aasaasnay faraceedan dhowaan. Waa jaamacad foundation ah. Foundationkana waxaa la yidhaha Labubu Foundation. Markaa dhowaan baanu ka aasaasnay, ilaa 3 bilood ka hor baanu ka aasaasnay Hargeysa.
Ujeeddada jaamacaddan loo aasaasay amba loo sameeyey maxay tahay?
Ujeeddada jaamacadda loo aasaasay waxa weeye, number one, inay dadka danyarta ah aad aan waxbarasho chance u helin inay chance waxbarasho siiso, deeq waxbarasho, iyo inay kor u qaado aqoontooda guud ahaan ardayda ka soo baxaysa dugsiyada reer Somaliland.
Jaamacaddan maxay kaga duwan tahay jaamacado badan oo private ah ayaa waddanka aada uga shaqeeya? Waxyaabahay kaga duwan tahay jaamacaddan maxay tahay jaamacadahaas?
Number one, waxay kaga duwan tahay jaamacaddu jaamacadaha kale ee privateka, waxay kaga duwan tahay laba arrimood. Number one, horta waxa weeye waa foundation charity ah oo waxay bixisaa scholarship, deeq waxbarasho. Ta labaad, waxay kaga duwan tahay waxaanu bixinaa two semesters of English ah intensive course, saanu u diyaarino ardayda luqadooda ugu diyaarino si ay ula qabsadaan hadhow markay u gudbaan academic classeska. Intaasay kaga duwan tahay.
Dugsiyeedkan jaamacadda waa markii ugu horreysay ee ay bilowday inay arday qaadato. Imise arday bay qaadato si rasmi ugu fadhiistay jaamacadda?
Waxa arday badan baa qaadatay. Hadda marka hore waanu xidhnay registrationkii, ilaa waxay qaadatay 700 oo arday. Intaasay hadda aanu u bilownay.
Ardayda aad qaadanayseen sanadka maxaad ku xulinayseen ee shuruuda?
Waxaanu ku xulinayna, horta waxaanu u qaybinay dugsiyada Somaliland o dhan baanu u qaybinay. Dowladdaanu askar shaqaalahaanu siinay, qaar waxaanu siinay ciidamada. Waxaanu ku xelinay qofkaas inuu haysto shahaadad rasmi ah oo imtixaankii uu baasay oo shahaadad noo keeno. Intaasaanu ku qaadaynay.
Wasaaradda waxbarashada Somaliland oo Somaliland u xil saaran tayeynta waxbarashada iyo guud ahaanba arrimaha waxbarashada waxay sheegtay in la joojiyey amba la hagiyey in la furto jaamacada private ah. Idinka siday suurtagal inay ku noqotay in jaamacaddan samaysaan?
Jaamacaddan waa foundation, waa scholarship, waa charity. Marka annaga waxay noogu noqotay jaamacaddan lacag kama qaado ardayda, waana jaamacad ardayda danyartaa ee iskuullada Somaliland u qaybisay scholarship. Saasay noo ogolaatay. Waa jaamacad free ah. Waxaanu ka qaadnay registration fee iyo in yaroo imtixaan examination charges. Marka semester kasta dee free baan ugu dhignaa, deeq waxbarasho wey.
Ilaa hadda ma jiraan baahiyo ay jaamacaddu qabto oo u baahan in la buuxiyo?
Dee jaamacaddu baahidu ma dhammaato, adduunka ma dhammaato. Mar haddii wax bilow yihiin, dee baahi badan baa jirta. Baahiyo fara badan baa iska jira oo aan la koobi karin, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya inaan ku gudubno.
Shahaadooyin ayaad bixisaan oo jaamacadda ardaydu marka ay qalinjibiyaan la siin doonaa. Shahaadooyinka imise dal ayaa laga aqoonsan yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Foundationkan wuxuu ka jiraa 39, ugu yaraan 39 dal oo Afrikaan ah. Dee intaba waa laga aqoonsanyay. Shahaadaan bixino waa laga aqoonsanaan doonaa.
Ugu dambeyn, fariinta aad u dirayso waalidiinta iyo ardayda jaamacadda dhigata maxay noqonaysaa?
Waxaan u dirayaa waalidiinta iyo ardayda jaamacadda dhiganaya, horta ardaydu inay dadaasho, annana aan waxbarasho siino, waalidiintuna ay aada ugu dadaalaan si ay ardaydoodu waxbarasho fiican oo tayo leh u heli lahayd.
Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, kana soo baxday dugsiga sare ee Secondary Ceelafweyn School.
Waaya, maxaad ku dooratay jaamacadda The Unity ay kaga duwan tahay jaamacadaha kale ku yaalla magaalada Hargeysa?
The Unity waxaan ka doortay inay tahay jaamacad markii koowaad laga furay wadanka, tahayna jaamacad ka tayo sareysa jaamacado badan.
Laamo badan ay ku leedahay wadamo ka mid ah Afrika.
Inahaasaad ku dooratood ugu soo biirtay?
Jaamacad inay jaamacad tayo sare lahaa, aqoonteeduna ay tayo sare.
Walaal, magacaaga?
بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan ahay Cabdiraxiim Axmed Cabdilaahi Cabdi. Waxaan ka imaaday Sacuudi Arabia, gaar ahaan gobolka Khamiis Musheed. Runtii xagga marka dhameeyey secondary schoolkii.
Walaal, magacaaga?
Hibaaq Cabdilaahi Guure.
Hibaaqay, degmadaad ka socotay iyo secondarygaad ka soo baxay?
Waxaan ka imi magaalada Ceerigaabo, iskuulka Dayaxa Secondary Boarding School.
Maxaad ku dooratay jaamacadda The Unity University ay kaga duwan tahay jaamacadaha kale dalka?
Waa jaamacaddii u horreysay ee laga furo Somaliland, taasoo bixisa scholarships kala duwan. Waxaan ku doortay tayadeedu aada u sarreysa iyo macallimiin ajaanib oo dhiga.
Markii aad soo gashay jaamacadda, maxaad kala kulantay?
Waxaan kala kulmay soo dhoweyn, in si fiicanna loo soo dhoweeyey ayaan kala kulmay.
Magacaygu waa Cabdilatiif Axmed Maxamuud. Waxaan ka socdaa magaalada Ceerigaabo. Waxaan ka soo baxay Xaaji Aadan Secondary School. Aad baan ugu faraxsanahay jaamacadda Unity University anoo kale scholarship.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Sacaad Mahdi Jibriil. Waxaan ka imid gobolka Sanaag, degmada Hadaaftimo. Waxaan kasoo baxay iskuulka Hadaaftimo Secondary School. Waan ku faraxsanahay inaan scholarship ka helay The Unity University.
Mahadsan. Magacaaga ku bilow.
Walaal, magacaygu waa Maxamed. Walaal, waxa weeye magacaygu Maxamed weeyaan, Maxamed Cumar weeyaan.
Maxamedow, degmadaad ka socotay iyo secondarygaad ka soo baxday magaciisa?
Walaal, waxaan ka socdaa anigu gobolka Bari, gaar ahaan degmada magaalada Boosaaso, magaalada madaxda Boosaaso, xarunta aada Axmed Xaaji.
Waaye, maxaad ku dooratay jaamacadda The Unity ay kaga duwan tahay jaamacadaha kale dalka ku yaala?
Waxaan ku doortay marka koowaad aqoonteeda, marka labaadna deeq waxbarashaan ka helay hay'adda PLO.
Good afternoon, viewers. This is David, the academic registrar at the University of Somaliland in Hargeisa. Today, I take this opportunity to inform you that we have officially opened and we give you assurance that all the services in different disciplines are available, like in humanities, in business, in public health, and ICT. We assure you that we are to serve you to your level best, and we still need more students, as our target is to improve the education standards. Yeah. I wish you the best. Thank you very much.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkan aan kusoo qaadanay jaamacadda The Unity ee ku taalla magaalada Hargeysa. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idiga tegnaa saas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan.